Ururka horumarinta ayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Hart Foundation ayaa waxay deeq biya oo ka kooban 12 booyadood gaadhsiiyeen deegaanadan: deegaanka Garyo, deegaanka Shiil Caamir, deegaanka Lafta Faraweyne, deegaanka Xidhinta, deegaanka Wadacaws. Ayaa waxaa deegaankiiba lagu shubay laba booyadood oo biyaa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka horumarinta ayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Hart Foundation, Maxamuud Maxamed Yuusuf Gooto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey inaynu maanta dhammaan inta halkan joogta bartan isugu nimaadno. Allahaasaa mahad leh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Farweyne, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale degmada ka socda, sidoo kale cuqaasha, xubnaha kale odayaasha ee degmada jooga. Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad uad mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, ururka Hart Foundation waxaa la asaasay 16-ka bishii magaranaysaye tobnaad 2008-dii. Muddo yarba oo kooban buu jiray. Alxamdulilah, Hart waxuu ka shaqeynaya waa waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha. Maanta tan timidna waa tu emergency ah oo ka duwan tii ururku uu qaban jiray, oo waxyaabaha emergencyga ee degdega yimaada ka mid tahay. Saa darteed ururku dalka Somaliland gudihiisa iyo dibaddiisa ayuu markaasi ayuu xubnihiisu kala joogaan. Marka ururku wuxuu gartay in dadka ooman ee markaasi xagga oonkii u yimid in ay baahida xagga oonka ay tari karaan ay taraan gudaha iyo dibaddaba. Saa darteed waxaan leenahay dadkii markaasi soo bixiyey lacagaha lagu sameeyey biyaha lagu soo magaranaysaa iibiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wixii aan idinka qaadnay ee la ururiyey wataa maantaba midhaheegiyo dadkii biyihii loo geeyey. Markaasi waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, halkaa ka hoos saarteenna Ilaahay wax fiican idinku bedelo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Alla ka dhigo in dadkuna bulshada reer degmada Faraweyne waxaan leenahay waxa weeyaan wax waliba iskaashiga kama maarmaan. Iskaashiga waxba arrintu waa iskaashi wax walba ku qabsoomaan. Marka inay bulshadu iskaashato, inay beeraha qotaan, inay biyaha biyo xidhanaan, magaranaysa wixii ay laga caawin kara dhow waa laga caawin doona haddii Alla ka dhigo. Guddoomiyaha degmadu maasha Allah wuu dadaalayaa. Marka in idinkuna aad gacmaha la qabataan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan leenahay awal shay waxa ugu horreeya ee qofka biniaadamka qabtaa waa cibaadada. Markay cibaadadu wanaagsanaato, waxa kaloo dhan way wanaagsanaanayaan. Marka waxaan idinku wacyigelin lahaa kolka hore in cibaadadeenu wanaagsanaato oo aynu Ilaahay u soo noqonno oo aynu salaada si fiican u tukanno oo aynu Ilaahay barino. Markaan Ilaahay barino, Ilahay wax walbuu ina siinaya, cidina idin iman maysa. Markaa wax walba Ilahay roobka inoo shubaya. Markasta ducaysta oo Ilahay roobka inoo shubo. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray Jiif Caaqil Kayse Barre, Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali Duqay, Caaqil Haybe Cabdilaahi Askar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay degmada, gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka. Halkan waxaa kaloo jooga cuqaashii degmada. Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa, haddaanu nahay, allahuma salli calaa Maxamed, oonu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada 12 booyadood oo ururkaa uu noo sheegay guddoomiyuhu uu soo ururiyey oo aanu ugu tala galnay degmada Faraweyne oo biyo la'aantu ay ka taagan tahay ood arkaysaan. Marka waxaanu leenahay guddoomiyaha, guddoomiye, 12-kaa booyadood ee ururku uu soo ururiyey inaad marka hore horta aad naga guddoonto, dabadeedna aad degmadii aad ku wareejiso dadku sida ay u kala jilicsan yihiin. Intaas waa intaa. Halkanna waxaa kaloon uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii qaadhaankaa soo ururiyey ee ugu talagalay inay dadkooga abaaraysan ee jilicsan ee biyo la'aantu ay habsatay ay ku takaalo bixiyaan. Taana waan uga mahadnaqaynaa. Halkaana waxaanu qayladhaan uga jeedinaynaa dowladda. Intaanu soo ururnay maanta, haddaanu nahay cuqaashii iyo odayaashii degmada, ee aanu maanta guddoomiyaha ku wareejinayna waa 12 booyadood. Halkaana waxaanu leenahay dowladda, intaasi waa intii ugu horreysay ee degmada iminka soo gaadha. Marka waxaanu leenahay insha Allah haddii Alla yidhaahdo intaa iyo in ka badanba, inkastoo iminka roobkii haddana uu da'ayo, dee uu qurux badan yahay, haddana dadku way jilicsan yihiin, in dee si dhaqsaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo degmooyinka kale dee qaadhaamadii wixii iyo taakulayntu way socotaa, in degmada Faraweyne laftigeeda dee dowladdii ay hoos soo eegto, inkastoo guddoomiyihiina uu nala joogo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Intaasaanu hadalkayga aan kusoo gebagabeynayna.
Raxmaan raxiim. Ilaahay sida khayr kale haynoo yeelo.
Ilaahay raxmadda Ilaahay haynoo shubo, abaartana Alla haynaga saaro. Halkanaannu joognaa waa magaalada Goryalaydha oo ka tirsan degmada Faraweyne, oo guddoomiyaheedii iyo maamulkeediina uu nala joogo. Waxaannu halkan ku wareejinaynaa guddoomiyaha ururka laydhaa Hadh Foundation. Anu foundationka aman kari laayahaye, ayaa isxilqaamay, rag iyo dumar, dhallinyarta dibadda iyo gudaha jirtaa isxilqaantay. Jisakalaa khayr, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaannu leenahay halkaa ha ka sii wadaan inta Ilaahay nimcooyinkiisii iyo booyadihiisii u soo rarayo, halkaa ha ka sii wadaan. Guddoomiyaha waxaannu ku wareejinaynaa ama 10 booyadood oo qaybtii u horraysay ama 12 booyadood oo qaybtii u horraysay halkan taagan tahay, badhna ay soo shubeenba biyihii, ayaannu guddoomiyaha ku wareejinaynaa. Waxaannu ku maamuli doonaayoonu isagana faraynaa meelaha ugu jilicsan ama meelihii loogu talagalayba ha noqote eh. Sidaasaannu guddoomiyahana ka codsanaynaa, faraynaana insha Allahu Ilaahay idinkii. Dadkaa dhallinyarta ah ama duqayda ka qayb gashayna mahad dheeraada ayaannu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wixii uu jeebkooda soo geliyey Ilaahay ha u barakeeyo. Inay halkaa tii u horraysana aanay noqon, tii u dambaysana aanay noqon baannu Ilaahay idankii iyagana ka codsanaynaa.
Waxaannu halkan iskugu nimid, sida ay odayaashii horeba sheegeen, gurmadka biyaha ee dadka ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, waxoogaaga ay iska soo ururiyeen dadkooda baahan ee bilaa biyaha ah in ay u geeyaan intaa yara gurmadka. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada Faraweyne, aad guddoomiye ku-xigeenkii iyo saraakiisha kale ee la socota, awqaashii degmada oo dhan, culimmadii, waxgaradkii degmada oo dhan. Waxaanu leenahay maanta waxaa halkaa intaa yar soo ururiyey waa dadkii u dhashay degmada Faraweyne. Waxaa lagu jiraa xilligii ay ugu adkayd xaaladdu oo hadiya. Markaa maanta ninkii dee dadkiisa waxtarun baa nina. Iyagana waxaanu leenahay dadkayaga amba dibadda ha joogaan amba gudaha ha joogaan, waxaa yar soo bixiyey Ilaahay halkaa aad ka soo bixisaan wax khayr leh idiin geliyo. Maantana tii ugu dambaysana Ilaahu aanay noqonin, laakiin Ilaahay baa raxmadda haya. Raxmad baanu Ilaahay ka baryaynaa. Nin walba halkiisa ku dhergiyata, Ilaahay unbaa nin walba deeqda oo dhergisa. Halkaa imika waxaraha yareed aad arkaysaan iyo dadka sacaha yaree jooga, waad ka arkaysaa in dadkaasi ay maanta haadii ku jiraan iyo xilligii ay ugu xumayd. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaa, tu bilaadan waxba ma qabato. Laakiin dadkaa dee isxilqaamay ee dadkooda maanta u soo gurmaday, waxaanu leenahay idinkuna waad mahadsan tihiin. Maantana maalintii ugu dambaysay yay noqon. Guddoomiyaha degmadana, adigaa degmadii ka mas'uulahe, siday u kala daran yihiin 12-kaa booyadood ee biyaha kala gaadhsii baanu leenahay.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waayeelka waxgaradka deegaanka Lafta Faraweyne, Xaaji Gaas, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Oonka dhacaya, abaarta dhacdayna Ilaahay unbaa qaadi karaa, jamina kara. Inta biyahe bini aadamku wadwadana, kii soo bixiyana wax wanaagsan Allah ugu bedelo halkuu ka soo saaray. Kii ka soo howlgalee soo kaxeeyana Ilaahay xooggiisa ha ka siiya gargaar fiican. Kii caqli iyo maskax ku fikiraya cid u barya tagayna Ilaahay ha ka soo caawiyo. Kuwanna wixii jalkooda ay la damcaan waa kuwaa u keeno, way wanaagsan yihiin. Mahad Ilaahay baa iskale. Qoladana wanaag been Ilaahay xasanad badan ha siiya iyagana. Waxaanu leenahay oo kale abaar bini aadamka wixiisu waa garif garif. Xaaladda halkan taagan Ilaahay unbaa inaga caawin karaa, waxna ka samayn karaa. Bini aadamkana waxaa wanaagsan ka qayliya iyo ka waxbixiya, ka waxbixiya khayr badan. Sadaqaduna waxay ku fiican tahay intaanay qayla wax la siiya laydhaa. Dadku aan dhawaaqinba in wax la siiyo, laakiin aan waxba haysan baa fiican ninkii wax la baxaya. Ta kale waxaan leeyahay bini aadamku waxba ma deeqaanay, xabaashunbaa deeqday iyo ciiddee. Dadka halkan isugu yimid oo guddoomiyaha degmada Faraweyne ka mid yahay, iyagoo odayaashii reerka, waxaanu leenahay qayladiinu ma yaro, maydaan xumayn oo waa baryo tagteen. Nin baryo tegayna ama wax uu soo helaa ama wax uu soo waayaa. Markaa shicib iyo dowladba ciddii waxaan ku soo deeqday, imika dowladu waxbay bixin, waa wixii masaakiintu soo ururisay iyaguna. Waxaanu leenahay Allah ka jisaa siiyo ururkaa foundation, Allah ka jisaa siiyo ala ka soo bixiyana wax run Allah ugu bedelo.
Waxaa kaloo leeyahay xukuumadda Somalilandna dee arigiisii baa u dhacay, waa waxaa la odhan jiray orod darano mooyo, ayaan darano mooyo, orod laguma naanaysee. Waxaanu leenahay idinkana waa arkaysaan ummaddiinna. Waxay la tahay inaydaan waxba akrinayn, laakiin ummadda ha la ogaado way fiican tahay dee bini aadamka in dhiig joojinta lala soo gaadho. Intay nagu gaari doontana Ilaahay baa yaqaan. Ilaahay baasanu baryaynaa inuu hore Ilaahay nooga jabiyo. Ilaahay baanu baryaynaa. Masaakiintuna way badan tahay, annagoo qura maaha. Degmada wuu nala joogaa, isagana waxaanu leenahay guddoomiye degmadu dadka meesha jooga waa mar waa dadkaagii oona kuguma yara. Haddana waxaanu is leenahay ile waa cambacan darin caana jiilaale dee guddoomiye aadiya kama warhayaanu is leenahay, guddoomiye aadiya kama warhayo yaanu is leenahay. Adiguna raallinayga ahow, bal waxaanad yeeshaa guddoomiye soo dadaal insha Allahu. Markaa ururka hawsha ka soo qayb galayna aad baan u salaamayaa, madaxda isugu timidna aad baan u salaamayaa, cuqaasha iyo guddoomiyayaasha Beydhale. Waxaanoo magacyaha Ingiriis lagu sheegay aanu ma garan karee. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Axmed Gobanimo, gudoomiye ku-xigeenka Lafta Faraweyne, gudoomiyaha Lafta Faraweyne Maxamed Abiib Siikaawi oo kala wareegay ururka horumarinta aayaha dhulkeena oo magacooda loo soo gaabiyo Heart Foundation deeqdani biyaha ah. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim, dhammaantiin waa mahadsantihiin aad iyo aad cuqaasha, maamulka degmada, dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka degmada Faraweyne. Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kasoo qayb galo, iyadoo Heart Foundation markii ugu horreysay in xaflad kaga soo qayb galo ay caawinayso deegaanku. Hadduu isku tashado, runtii wax badan ayaa horumar laga gaari karaa. Runtii deegaanka Faraweyne waxaan aad ugu canaananayaa qurba joogooga. Waa qurba joogga adduunka lacagta ka dhameeyey. Haddana waad aragtaayo degmadu 50 sannadood labadaa dergadood ma dhaafto, dadkooga hagraday baan odhan karaa, weliba qurbaha ku maqan, iyadoo siyaabo badan looga faa'iidaysto isku tagga dadka. Dowladdu way ka awood badan yihin. Dowladdu waa wax magaranaysaa hawshay ku jirtaa fara badan, laakiin dadku hadday isku tashadaan, waayo deegaankan aad aragtaan dadkii degganaatay qurbahay ku maqan yihin, laakiin uma soo jeedaan, sababtana garan mayno. Aad iyo aad baan ugu caraaranayaa. Waddooyin badan baynu dhisno, waddada Ceerigaabo oo Ingiriiska ku dhici waayey saynu wax iskugu geegeysanaynay. Dee waxaa la yaabla inaynu waddada Faraweyne iyo Hargeysa cidhiidhinaysaa aynu dhisan kari weyne, inagoo qurbajoogga ugu qaalisan ee adduunka lacagta ka dhameeyey ay reer Faraweyne ka soo jeedaan. Taa waa ku canaananaya qurbajoogga si gaara. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin ciddii qaadhaankan soo bixisay booyadahan 12-ka isaaka la qaybinayo. Runtii dowladdana dee fariin bay u tahay, oo fariintii wadinkaa odayaashii iyo maamulkiiba gudbiyey. Annaguna waanu nila garab taaganay inaan fariintaa gudbinno. Dadku 12 booyadood kuma filla, boqolaalo kuma filla, baahiduna way badantay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roobku inaga soo gaadhaan oo magaranaysa in lays cafiyaana waa muhiim. Had iyo jeer itixaan weeyaan moogti abaaruhu, waa in lays wada cafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in roobkuna hore inooga soo gaadho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isu keenay ayaa mahad leh. Marka koowaad, mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururkan Heart Foundation ee maanta intaare biyaha soo ururiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay meesha aad ka soo saarteen inuu Ilaahay wax khayr leh idinku bedelo. Ururada kale ee degmada ka jira waxaan iyagana ugu baaqayaa inay ku soo daydaan Heart Foundation oo saa u soo caawiyeen dadkooda ee iyaguna ay u soo caawiyaan. Weli waxaan odhan karnaa weli dowladdu wax biyo dhaamisa xaggan weli umay keenin, laakiin intan ururo dhowrka jeer ee biyaha la bixiyey ururo unbaa soo ururiyey. Waxaan leeyahay ururada kale ee degmada ka jirana Heart Foundation ha lagu daydo oo iyagana si dadka loo soo caawin lahaa ha loo soo caawiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in roobka deg deg ramxadiisa inoogu soo dedejiyo. Xalayba dee meelaha qaar uu ka daayay, sida Booram oo kale xalay uu ka daayay. Xalay cirku aad buu qurux badnaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in biyo la'aanta jirta naga soo gaadho. Hadalkana kolley intii badneed waa la yidhi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gudoomiyaha.
Rabbilcaalamiin, ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Heart Foundation oo deeqdii ugu horreysay maanta na soo gaadhsiiyey 12 booyadood. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale cuqaasha degmada Faraweyne oo badideedii halkan saaka ay ku sugan tahay, isla markaana baaq iyo waane iyo dardaaranba wixii ay odhanayeen halkan ka yidhi. Degmada Faraweyne, sidaa uu Caaqil Duqe sheegay, ma aha degmooyinka sida caadada u ah Had iyo jeeraale TV-yada iyo miidiyaha ka hadla. Waxaad arkaysaa marmar iyo dhifaa telefishinka laga arkaa ama warbaahinta laga arkaa wax Faraweyne ka hadlaysa. Inta badan waxaa lanagu canaantaay oo lana yidhaha, warniyo dadkiina miyaan TV-yada aan la aqoonin iyo miidiyaha, waa lana yidhaahdaa. Waase waxay ka mid tahay waxyaabaha akhlaaqiyaadka ee xishoodka ay leedahay degmada Faraweyne, inay ka xishoodo inay cid barido. Kolley hadalka intiisii badnay waa leeyahay. Ugu horreyn horta marka hore waanu idinka guddoonnay, waananu idin mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dadka qurbaha jooga ee ka tirsan Hard Foundation ee ku soo deeqay biyahana waxaanu leenahay waa dadaasheen, Ilaahay idinkiisa halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax roon ha idinku bedelo. Ha noqonina kuwii maanta hantaasuune, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, welibana gaar ahaan sida aad sheegteen tacliinta xagga waxbarashada, baahida ugu weyn biyaha waa maanta waa run waa la biyo laayahay, laakiin waxaa jirtay marar biyo la haysto oo waxbarashada aan laga aradan yaho, baahi badan baa waxbarashada naga haysata. Inaad wax badan nagala qabataan baan idinka rajeynaa bismillahi kariim. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo cidda dowladda u qaabilsan abaaraha iyo biyo dhaamiska. Ceeb ma aha in dowladda telefishinka lagala hadla iyo miidiyaha. Waxaan leeyahay hay-adaha ku shaqada leh sida hay-adda aafooyinka Faysal Cali Sheekh, waanu iska aragnay, waanu ka wada hadalnay, hawshaa ka ballaadhan ay ku jiraan. Hase ahaatee halkan baahi weyn baa taallaa oo biyo la'aaneed, inaan la moogaanin in ay wixii ay hayaan nala soo gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaan Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay naga soo gaadho bismillaahi kariim, in Ilaahay idinkiisa aan cidna Ilaahay noo baahin, roobka Ilaahay noo keeno. Aad iyo aad baad mahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Cabdirashiid Daahir Faahiye, Faraweyne.